Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Iimaan Warsame, oo warbaahinta ugu waramayay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey saadaasha roobka xayska ee dalka ka bilaabmi doonta, isagoo dhinaca kalena fariin u diray beeraleyda reer Somaliland. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kale oo aan la wadaagayaa bulsho weynta Somaliland in warbixin kooban oo ah saadaasha hawada, in xayskii roobkii xayska la odhan jiray uu bilaabmay xalay oo bishu ahayd 31, saakana da-ayo, dhowrka cishee soo socdana uu inaga u da'i doono gobollada dalka dhammaantood. Maalmaha soo socda, insha Allah biidnillaahi kariim, oo ah horaanta sanadka cusub ee bisha January 2023-ka, xogta saadaasha aanu hayno oo waxay muujinaysaa in toddobaadkan roobab dhexdhexaadihii ka di'i doonaan intooda badan dhulka Somaliland, khaas ahaan xeebaha iyo buuraleydaba ama buuraleyda Goolisa ee gobollada Sanaag, Saaxil, Awdal, halka qaybo ka mid ah gobollada Maroodi Jeex, Laascaanood, Togdheer la filayo inay soo gaadhaan roobab qaboosimo ah, khaas ahaan imikada aanu hadlayno oo Laascaanood ka daayo roob qaboosimo oo wanaagsan. Si kasta ha ahaatee, saadaasha roobabka ee toddobaadkan soo socda ayaa la filayaa guud ahaan in ay wax weyn ka tari doonaan xaaladda jiilaalka ama abaarta ee dalka ka jirta. Roobabkaasu ma wataan dabaylo sidaan saadaasha hay'adaha kale ku arkaynay. Waxaananu halkan ku caddaynaynaa Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waa wasaaradda u qaabilsan dalkan ama qarankan saadaasha hawada. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha qaranka, wasaaradaha, hay'adaha madaxa bannaan iyo ciidamada kala duwanba inay kala soo xidhiidhaan usbuuc kasta ama wiig kasta saadaasha hawada xarunta saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo dhowr iyo lixdanka goobood ay ku leedahay dalka guud ahaan. Roobabkan hayska la yidhaahdo ayaa ugu horeyn maanta oo 31-kii December ah 2022-ka ka bilaabmaya gobollada Sanaag, khaas ahaan qeybaha bari iyo Togdheer, xeebaha Saaxil, Awdal iyo Selel iyo Laascaanood ama Sool, ilaa laga bilaabayo 1-da ilaa 2-da January 2023-ka. Wuxuu ka di'i doonaa gobolka Saaxil, Awdal iyo Maroodi Jeex, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa saadaal Ilaahay bay ku xidhantahay subxaanahu watacaala, ee Ilaahay inoo dhabeeyo saadaasha aanu sheegayno oo isagay gacantiisa ku jirtaa raxmaadka Eebee. Ilaahay raxmaadka inoo shubo. Qiyaas ahaan qaybo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool waxaa la filayaa inay ka di'i doonaan roobo dhexdhexaada iyo qabowsimo ah, xaddigooduna dhan yahay ilaa 50 millimeter. Ugu dambeyn, sida muuqata khariidadaha saadaasha roobabka ee aanu hayno, insha Allah biidnillaahi kariim, Sanaag wuu ka da'ayaa, Saaxilna wuu ka da'ayaa iyo Awdal, waxaana la rajaynayaa xaddigiisu inuu gaadho ilaa 200 ama 250 millimeter. Waa roob wanaagsan kaasoo sababi kara daadad iyo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo hakad gelin karo. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada ku dhaqan gobollada Somaliland ee uu ka di'i doono roobka hayska ee bilaabmay ku wargelinaynaa, khaas ahaan gobollada Sanaag, Saaxil iyo Awdal iyo xeebahaba ku wargelinaynaa inay taxadar dheeraad ah sameeyaan laga bilaabo 31-ka December ilaa 3da ama 4ta January 2023-ka. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inoo dhameeyo subxaanahu watacaala, isagay gacantiisa ku jirta, abaaraha inaga dulqaado, roobka xayskaana insha Allah uu mid lagu barwaaqaysto, lagu badhaadho, lagu qaboobo, biyana laga helo, xoolo iyo dadba Ilaahay inooga dhigo. Taxadarkaygu waxa weeyaan balliyada in la hagaajisto, barkadaha la hagaajisto, meelaha maxayday wixii biyo la ilaa shan kale soconayana la hakadgeliyo oo la ilaaliyo. Awdal iyo gobollada kale ee uu hadhuurku hadda ka go'ay, waxaan rajaynaynaa in hadhuurkii dhulku yaallaa iyo galeydiiba dhulkay taallaa in la ururiyo, in bakaartii lagu rido, in la xifdiyo, si aan dalagii inoo go'ay sanadkanu aanu inaga khasaarin, isagoo dalagu marka horeba inagu yaraa. Marka waa Awdal, waa qaybo kamida Togdheer, waa Oodweyne iyo qaybaha kale ee xeebta ee roobku maxay markii horeba si wanaagsan u daay, ee dalagaa wanaagsan ee hadhuurka iyo galeydu bayna uga baxeen. Sidaa daraaddeed iyagana waxaan ka codsanaya in la xafido, la xareeyo, lagana ilaaliyo dhibicda roobka.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka telefishinka Iftiin Somaali TV, magaalada Hargeysa.